Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada Dhabka Hadal iyo qeyb kale. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo jabhadihii ku kacsanaa dowladda Itoobiya iyo meesha xaalku marayo maanta ayaynu eegi doonaa. Waxaa jira jabhado xoog badan oo ka jira gudaha waddanka Itoobiya, waxaana ka mid a jabhadda OLF qeybteeda hubaysan ama Onag Shane looga yaqaano gudaha Itoobiya, iyo sidoo kale jabhad iyaduna ka dagaalamaysa dhinaca Benishangul Gumus, kuwaasi oo iyagana ay fooda isdareen ciidamada militariga Itoobiya. Haddaba waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Itoobiya. Ee Jaamac ayaa ila jooga. Jaamac, bal hadda ka waran bal dagaaladan iyo jabhadaha iyo waxa waa u iman doonaa, bal xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya iyo meesha ay marayso soo dhow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guud ahaanba waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Xaaladda guud ee Etoobiya dee marka la fiiriyo, Etoobiya waxa weeyaan dal unjaha wareersan oo isku dhex yaacsan oo meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo midna aan la garanaynin, hoggaankiisu uuna garanaynin dalku wuxuu ku sugan yahay, dhiigu daadanayo oo qolaba qolada kale ay maaragtay warmaha la gaadayso, 24-ka saac dagaallo, maxaan ku idhahdaa, aan dhammaad lahayn ay ka socdaan meel kasta oo Etoobiya ah weeyaan. Waa dal marka waxa weeyaan amni ahaanna burburay oo amnigiisii maanta uuna jirin, siyaasad ahaanna aad moodo maaragtay to dee mar hore inay meesha ka baxday, balse waxa hadda uun maaragta isku hayo qalfoof uun ay inoo muuqato, qalfoofkaasi oo isaguna gooru kala daadan doono aan laga warqabin. Lakin Etoobiya maanta siyaasad ahaan iyo maaragtay amni ahaanba waxa weeyaan waa suulfara kuma tirsana weeyaan, laakiin qalfoof wax Etoobiya la yidhahdaa inoo muuqda. Dadku waa dad tiro badan oo moogtahay aad u badan oo haddana baahan meel ay u cararaan iyo waxay ku cararaan bayna midna haysanin, oo dadku way ku khasban yihiin meesha inay joogaan, weli way isnabayaan. Marka isnabistaasi iyo qalfoofka kore ee guud ee maxaan ku idhahdaa to Addis Ababa ee inoo muuqda unbaa weli maaragta Etoobiya jiritaankeeda maaragtay to sii muujinaya, laakiin markii xaqiiqda laga hadlo waxa weeyaan waa geed xargalay wey, goor u dhici doonana lagama warqabo.
Way siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya qaabkay u shaqeynaysaa?
Siyaasadda Etoobiya arrimaha dibadda way fashilantay, si caadiya u fashilantay. Systemkii dhumaa ee dalka Etoobiya fashilmay. Siyaasadda arrimaha dibadduna taasay qayb ka tahay. Amni ahaan bay u fashilantay, maxaan ku idhahdaa, guda ahaan bay u fashilantay iyo maxaa dastuuriyanba. Arrimaha dibadduna waa la mid. Marka Etoobiya maanta cudud military oo dhisan oo isku xidhani ma jirto. Qoomiyad waliba iyadaa waxeeda samaysatay. Oromadu waxay leedahay ciidan milyan ku dhadhow.
Marka liyu boolisyadii baa ka awood batay.
Axmaaradu waxay leedahay sidoo kale ciidan milyan aan ka yarayn iyaguna oo ku dhadhow. Boqolyahan kale nin walba tabartii iyo wuxuu dhisan kara dhistay. Soo garan? Amni ahaan iyo isku xidhnaantii arrimaha gudaha ee Etoobiya totally ba meesha uu ka baxay. Siyaasadda arrimaha dibaddu dee arrimaha gudahay ku xidhan tahay. Soo ma garan? Nidaamkii dastuuriga ahaa ee dalka uu lahaa waxa weeyaan isna meesha wuu ka baxay, oo ma garanaysaa to maalinkii loo Abiy Axmed loo kordhiyey yuu duuduub meesha uga baxay. Aragtida maaragtay to BB yaa dastuurka ah maanta dalka Etoobiya. Dastuurkii federaalka ahaana laguma dhaqmo, kii Axmaaradu ay wadatayna lama qaadanin, ee maxaan ku idhahdaa to ahaa unitary governmentiga ahaa isna lama qaadanin. Wax hadda ka shaqeeyo lama garanayo, qof waliba aragtidiisu ku socdaa. Marka waxaa loo afduuban yahay kooxda la yidhahdo BB iyo maleeshiyaadka ay wataan, ma aha ciidankii dowladda.
Shalay Etoobiya waxay tidhi dhowr milyan oo geed, hadda tiradii ma xasuusto, laakiin dhowr milyan oo geed baanu gaadhsiinaynaa waddamada Geeska Africa si ay Geeska Africa u noqdo dhul cagaaran. Dowladda halkaas haabahaabanaysa
ay beladu ka dhacday.
Dhulkii Etoobiya intay soo wada cagaarisay, Geeska Africana inay wada cagaarisa rabto, say ku fashilantay siyaasadeedii?
Ya geedaha
Balaayadan aad ka sheekeynayso iyo waxa iyagu maaragtay ay sheegayaan say isa qaban karaan?
Adu State Houseka Etoobiya ma aragtay adigu?
Waa tegay, ha.
Soo maad arkay suu yahay? Anuu sawiradiisaan arkay, moogtahay.
Aad buu cagaaraya.
Ha.
Hay.
Marka waxaa weye laamihii meeshaa yaalay inbay soo gureen baan u malayn, laakiin waxaa weeye waxaa la lahay ri hadday dib leedahay dabadeeda ay ku qarsan lahayd. Geedaha cagaaran ee ay Geeska Africa u qaybinayso, maxaan ku yahay, dadkeeda gaajada ugu baktiyaya Addis Ababa gudaheeda ee qashinqubka dhex degan, kuwa ha maaragtay to waxa u qabato. Afrikada Bari waxba ugama baahna Etoobiya, iyadii baa baktiyaysa oo baahatay oo dhan walba u fashilantay. Soo ma garan? Waan joognaa ina arka weeye, ma aha wax kale ma aha. Muhiimaddu waxaa weeye yacni neef gowracan geeda kama waabta wey. Oo.
Oo waa un iska ordaayo dad maaragtay. Dee Abiy Axmedna hadda miyirqab kumaba lagumaba tirin karaba. Ninkaa un ordahaye ee maalinba si socda wax uu maaragtay dalkiisiyoo gubanaya ka shaqaynaya, wax kale oo aan danihiisaba ahayn wuxuu ku fakerayo iyo ahankiisa iyo meesha uu joogo isma laha. Qofku horta waa marka ugu horeysa waa inuu is og yahay isagu waxa uu yahay, waa inuu magaciisa garan karo, meesha uu joogana uu fahmi karo, bay-ada uu ku nool yahayna iyadana uu maaragta la jaan qaadi karo. Laakiin maxaan ku yidhaha, Afrikaan nabadeyn, Afrikaan barwaaqeyn, waa sax, arkayna hadday Afrika uu Etoobiya barwaaqeynayso waa sugaynaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay Etoobiya maxaan ku iyadii baa gaajo u baktiyeysa, bal intay dilka u kaadiso kuwa gaajoonaya geeda uma baahanaya, cunto ay cunaan hala siiyo.
Aad baa umahadsantay. Bal aanu imaana marka dhinacan dagaalada gudaha iyo jabhadahan aadka ugu kacsan dowladda Ethiopia oo ay ka mid tahay jabhadda OLF Oromada iyo jabhadda dhinaca Benishangul kaga dagaalamaysa. Xogihii ugu dambeeyey waxaa jira dagaalo ay galeen, waxyaabay soo bandhigayeen, see wax u socdaa?
Dee jabhadahaasi waa jabhado maaragtay to aad muddo hadda marba marka ka dambaysa inay sii korayaan. Jabhadda ugu awood badani waa jabhadda OLA la yidhaahdo, Oromo Liberation Army, wax noocaasa. OLF qaybteeda garabkeeda militariga.
OLA bay la baxeen.
Ha, maad weligood waa la dhihi jiray oo OLF ta iyo OLA du waa isku mid, waana kala labo. Waa qaybta siyaasadda, garabka siyaasadda waa OLF buu ahaa, Oromo Liberation Front.
Qaybtan oo
qaybta ciidanka ama military ahaan qaybta u shaqaysana dee OLA baa la dhihi jiray. Marka hadda magacii OLA bay wataan inta badan oo maxaan ku dhahaa ay ku hawlgalaan. OLF tana way iska wataan, wax kale oo onaag wax noocaasa la yidhaahda iyo oo magac kale loogu laarana way leeyihiin. Qoladaas hadda ugu xoog badan. Nimankaasi marka dhul ballaaran yay qabsadeen, deegaamo iyo magaalooyin iyo dhul bay qabsadeen oo iyagu ay maamulaan oo deegaanka Oromada ka tirsan. Waxaan maqlayay Guji iyo Arsi iyo maxaan ku idhahdaa to gobollada Oromada qeybo ka mid a say u sii kala yihiin ma aqaane, qeybo dhan bay qabsadeen. Xalay oo ugu dambeysay waxay soo bandhigayeen gaadiid ciidda ka badan iyo maxaan ku idhahdaa to ay qabsadeen ilaa iyo 30 nooc oo gawaarida maaragtay kala duwan oo isugu jira kuwii shacabka, yacni kuwii dowladda oo qabaalada iyo bahaladan maaragtay laangurusalada iyo adu baabuurta dowladdu ay leedahay, wasaaraduhu ay leeyihiin, maaragtay qaabka civilianka loo isticmaalo iyo gaadiid dagaal oo ay ciidanka militariga Etoobiya ka qabsadeen iyo wax noocaasay maaragtay soo bandhigayeen. Marba marka ka dambeysa waxaa muuqata horumar baaxad leh oo ay sii samaynayaan. Waxay ka dagaalamaan hadda duleedka Addis Ababa yay gaadheen. Magaalada Addis Ababa inay galaanna waxba hadda uma jiraan. Goboladan Shawa iyo meelahan hadda Oromada iyo Axmaaradu ay isku eryanayeenna qayb bay ka qaateen dagaalkii maaragtay Axmaarada lagaga caydhiyey gobol meelihii ay iyaga iyo Oromadu ay isku haysteen ee deegaan ahaana Axmaarada hoos tegayay, bulsho ahaana Oromadu ay ku noolayd. Marka jabhaddaas waxaad moodaa taageero shacbinahay ma aha, yacni jabhaddu cirka mid ka soo dhacday, waa dadka shacabka weeyaan, waa ciidankii Oromada ee dowladdu ay qoratay oo xaggan u galaya weeyaan, iyagoo qoryahoodii iyo hubkoodii iyo waxoodii wata. Hal maraa waxaa la faayiray ama shaqada laga caydhiyey ama lagu leeyahay oo xabsi loo taxaabay in ka badan 20,000 oo askari oo ciidanka Oromada. Dadkii suuqa joogay, dhalinyaradii shaqa la'aanta ahayd baa la qorayaa mogta. Dhalinyaradii gudaha waxay ka riman yihiin jabhaddaas oo kuma qanacsana waxan. Cadaab iyo ciqaab aad u adagna waa la mariyay dee shacabka Oromada, iyaga oo marka dhibkii qaba markii la askareeyey ee qori loo dhiibay in yar oo awooda uu isbiday nin intii isku maaragtay fahmaysayba waa intii ay kaxaysan kareen kale kaxaysteen, xagga unbay ayar u galeen. Marka jabhaddan waxaa dhisay, xoojiyey, awoodda u yeelay waa bulshada Oromada iyo maamulka Oromada, ciidamadii kasoo dhex baxay Ha, iyo qayroodii.
Iyo qayroodii.
Dee qayroodii baa laga dhigay soo maaha liyu xaylka Oromada waxa la yidhaahdo, kuwiin baa haddana xagga sii aaday. Marka muhiimadda waxay tahay in jabhaddaasi ay sidaa maaragtay ku soo caanbaxday, marba marka ka dambeysana ay u muuqato inay guulo waaweyn sii gaarayso oo hadda Etoobiya iyo Hadafkoodu waxaa weeye in ay sameeyaan wax la yidhaahdo Oromia Oromia oo Etoobiya ka go-an, Addis Ababana caasimadeeda tahay.
Hadafkooda muxuu yahay? Hadafkeedu muxuu yahay? oo Ethiopia ka go'an.
Oromo oo dhanna fikirkaasay qabtaa. Marka dee waxaad moodaa hadda xilligii ay muddada badan usoo samrayeen waa la gaadhay, hadda waa la joogaa. Oromana awooddeeday leedahay, kartideediina way muujisteen, dhaqaalaheedana way haystaan, waxyaalo badanna way u sahlayaan. Malaayiin Oromo ah inta joogta gudaha iyo inta dibadda joogtana maxaan ku dhahaa ma kala yara. Kuwaasna lacagtay soo dirayaan, kuwana way halgamayaan.
Waay, dhinaca Benishangul maxaa ka jira?
Dhinaca Benishangul jabhad aan tabar badan lahayn oo waxaa jirta meelaha ka dhaqdhaqaaqi jirtay. Tiibaa hadda waxay u muuqataa iyaduna inay taageero dibadda ah heshay.
Oy tabaraysanayso.
Ha, ay tabaraysanaysa maha, ay tabaraysatayba oo ciidamo ay usoo galeen oo ay meelo kala duwan weerar ku qaadeen. Meel tuulo ahoo la yidhaahdo Mahala oo deegaanka lagu magacaabo Gubba, wax noocaasa oo meeshan uu ku yaallo biyo xidhaanka uu ku yaalla ah, yay weerar ku qaadeen. Dee askartii joogtay meesha Etoobiya waxay sheegatay 32 miya, wax noocaasa.
Iyo dowladdu sheegatay.
Iyo dowladdu sheegatay, ha, in lagaga dilay, meeshiina laga qabsaday. Marka dee markii 32 lagu sheego, waa waxa kalena adigu waa maaragtay waa dareemi kartaa. Marka 32 askari meel dagaal ay ku dhimatay oo jabhadii ay samaysay, waxa weeyaan miisaanka jabhadaasi ay leedahay waxa weeyaan waa mid aan maaragtay to la dhayalsan karin bay ka dhigan tahay. Marka halkaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi waxa weeyaan durba dowladda Etoobiya saameyn aan yarayn yuu ku yeeshay. Arrimihii biyo xidheenka yaa meesha ka baxayaba. Arrimihii biyo xidheenka Etoobiya iyo Eritrea iyo maxaanku idhahdaa Sudan iyo Masar ay ku loolamayeen, isugu guuxayeen, yaa waxaad moodaa iyadoon dowladihiiba laysla gaadhin, dadkii deegaanka lahayna dheheen warna dhaafa.
Isugu
Etoobiya maxaa ka yaalla Benishangul Gumuz? Dadkeeduna Etoobiyaan ma aha oo afkoodaba ma yaqaanaan. Waa sida Soomaalida kale dee.
Walle.
Waa dad madmadow oo af Carabi ku hadla.
Marka Suudaan bay sida Soomaalida Soomaaliga
Waa waa Suudaaniyiin weeyaan, ha. Waa Sudanis weeyaan, waa dadkaa Suudaan degan weeyaan. Dee dad meelaha dhinaca galbeedka Etoobiya inta badan dadka ku dhaqanba waa dad maaragtay Afrikanerska sii madmadow, shaanqilaaga iyo dadka la yidhaahda ee maaragtay kuwa alwaaxyada gashada.
Canka duran.
Ha, ma kuwa bishimaha wax gashada qalaalka gashada, ma raashinkay ku cunaan miya horta? Iyo kuwa dhagaha Ha, iyo kuwa dhagaha jeexjeexda iyo dadkaasoo dhan, dadka haggaa degan, dadkaa Suudaan degan bay isku qolan yihiin.
Bishinta u qurxisaayo. Walle.
Ha, waa wax kale weeyaan, af Carabina way ku hadlaan.
Laakiin Jabhaddan hadda Ethiopia la dagaalamaysa, biyo xidheenkan saameyn intee lag bay ku yeelan kartaa?
Mar haddii meeshii dagaal ka dhaco, shaqaalihii horta ma joogaya, ciidankii baa la laayay mogta, shaqaalihii baa war u yaallaa marka ka shaqaynaya injineeradii. Dadkan markii la laayo ciidanka ah ee nabadgelyada iyo amniga sugayey, markii la laayo yaa loo socdaa? Injineeradii iyo dadkii hawshan waday, soo maaha? Mar haddii askartii la laayo, injineer ma joogayo.
Marka waa
Waa sii soconaysaa hawsha. Waxana waa raad dibadda ah weeyaan, ma aha wax maaragtay gudaha ka yimid. Jabhad awood intaas ku samayn karta saacadaha. Marka si guud marka loo fiiriyo xaaladda deegaamadaas iyo guud ahaan dalka Etoobiya iyo waxa ka socda deegaanka Tigreega iyo waxa ka socda deegaanka Axmaarada iyo dhammaan marka Etoobiya la fiiriyo, waxa ka socda waa dhiig qulqulayo, togog dhiigahoo rogmanaya, midad qalfoofaho yaalla, dad iswada dilaya, midba midka kale baangada iyo birta uu la gaadayo, ninba ninka uu ka awood badan yahay uusan bun ooga dhimaynin. Dowladda Etoobiya iyadoo saas jirta haddana waxa weye dhinaca kale gargaar bay bixinaysaa oo wataa maaragtay geedaha qaybinaysa.
Ururinaysa.
Cidda u harsan
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallada iyo kaasi. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan kooban ee aan kaga warramaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Ethiopia. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.